Waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Halkan waa SWTV, Somaali Wadan TV, aanu bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaynu uma baahna falanqayn dheer uma baahna. Saad aragtaan ciwaankan halkan hoos ku qoran, aad aragtaan Somaliland oo shaatigii irirnimo soo xiratay. Sheeke irirnimaan ayaa film irir la yidhahdo noo yimid, film cusub irir la yidhahdo. Waa maxay qabiilka cusub ee irir la yidhahdo? Waxaan ka rabaa marka shacabka Soomaalida weydiinaynaa, waa maxay qabiilka cusub irir la yidhaahdo? Xageebikiin maxaa looga dan leeyahay? Macnihiisu muxuu yahay? Faham fiican ayaa laga rabaa in lagu waado. Balse ujeeddada waxay tahay aan dhabta fiirinayna irirka hadda soo baxay muxuu hore uu jir waay, maxaa hore loo sheegi waay, maxaa hore loogu maqli waay, irirsi ma la ahaa marka hore? Balse aan horta intaan taas u dhicin, waxaan rabi lahaa muuqaal yar oo dareenkaada taabanaya ayaan rabaa meesha inaan rabo. Bal haddii irirnimo ay jirtay, waxaan u baahanahay xilligan maxaa irirnimo loo waayo? Maxaa irirnimo iyo Soomaali irirnimo iskaba daa, xataa soomaalinimo maxaa loo waayo? Soomaali haddii loo irirnimo maxaa loo waayo? Bal adigaan waxaan rabaa bal inaad su-aasha nooga jawaabtiin shacabka Soomaaliyeed ee la weydiinaya insha Allah. Bal muuqaalkan hooyadan Soomaaliyeed ee ka dhex cabaadaysa meesha dhexdeeda, ee ka ooyeysa, ee ka barooranaysa, bal waxa ay ku hadlayaan waxaan rabnaa bal irirnimada halka ay taallo iyo waxa irir la yidhahdo bal aan wax yara dhegeysano.
Jira sideed Yamaniina iyo inta kale hal qoys oo Soomaaliya ah iyo inta kaloo ah Somaliland oo reer Berbera iyo iskugu jira reer Hargeysa.
Hal qoys oo Soomaaliya waaya, inta kale waa dad Oroma iyo Yemaniin waay. Hal qoys Soomaaliya fiiriya, hal qaas qoys oo Soomaalida.
Runtii qoyskaas Soomaalida ku soo dhex dhuuntay. Markii hore waxaa lagu soo daayey inuu yahay mataqaanaa Somalilander.
Fiiriya, qoyskaasaa kusoo dhex dhuuntay, Somalilandari aayeen oo beena. Bal fiiriya, dad qaxootiyo waa Yemantaa kala dhehaysa, Soomaali kala soo soocaysa. Bal wuxuu rabaa lagu sheegay, dhegeystayaal.
Markii dambe ayaan imka fuulay ayaan ogaanay. Sidaa darteed waxa weeyaan amarka wasiirada waxaan ku soo deynay qoyskiina inay dadka soo raacaan sidii loo joojiyaysa weeyaan joojoojo. Wasalaamu calaykum.
Ninkii barakacayaasha
Wax ka jira male, wariyaha dhegeysta marka.
Marsada caalamiga ee tikada Berbera oo wax ka weydiinay xaaladooda ayaa waxay u hadlay sida tan.
Soomaaliyana dhiig Soomaaliyana, maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaraan sidanaa markabkaan kusoo rafaadnay, weli waa naga dawadiin rafaad. Na dejiyo ama na celiyo bas, isaan rabaa aniga. Maxaa noo kala saaraysaan? Koonfur Soomaaliya ah kulli waa wada Soomaali. Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annaga.
Anigu Soomaaliya u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa laygugu diiday inaan ka dega marka? Anugu Soomaaliya koonfur hadda umaba socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madaxa aan la galno. Haddii ay waxna qaabil aysan jirin, xataa dowlad hay-adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna. Bal hortaa nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baa maray oo bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabkaan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
Maxaa dhacay? Yamanaan ka soo cararnay xabad waddankeena.
Markaas irirnimo ma jirta, markaas irirnimo ma jirin miya? Qoyska waa qoys Soomaaliyeed, waa qoys koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, waa qoys Abgaala. Hay ab marka ma jirin miya waagaas? Irir waagaas irir ma ahayn ma ayagu? Irir ma ahayn miya? Oromada, Yemaniinta, Amxaarada waa dejinay dadka Soomaaliga. Marka tan ma irir, tan irir ma ahayn miya? Tan ma marka
Waxaan wataa 11 nafar.
Lagu ciyaara, annaga maa nagula ciyaara, annaga maa noola heesaa, annaga maa noola dheela, wixii raba noola sheega. War inay qofta isku xishootaa fiican. Magac irraa la soo dhejira, markaas arkaas xildhibaanaa nahayo, ir baan nahay, ir baan nahay. War ir waxa la yidhahda ma jira. Dhegeyso hooyadaas.
Sagaal caruuraan wadnaa. Maxaad codsanaysaa rabtaa? Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno mar dambe aan.
Isku soo wada duuba, qaxootiga maanta soo gaadhay tikada magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaya xilli maraakiib iyo doonyo badan sida qaxoonti kasoo barakacaya dalka ay ku soo jiraan badaha lana fil.
Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madaxa aan la galno. Haddii ay waxna qaabil aysan jirin, xataa dowlad hay-adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna. Bal hortaa nala dejiyo. Lix carruuraan wataa Oo hablo u badan. Wallaahi baa maray oo bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabkaan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
Maxaa dhacay? Yamanaan ka soo cararnay xabad, waddankeena hooyaa u nimid.
Anna waxaan wataa 11 nafaraan nahay. Sagaal caruuraan wadnaa.
Maxaad codsanaysaa rabtaa?
Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno mar dambe aan.
Isku soo wada duuba, qaxootiga maanta soo gaadhay dekedda magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaya.
Taasaa marka irirnimaa miya? Bal ninkaan wiilkaan reer Qaatuma ayaa dadka Soomaalida la hadlay oo aad iyo aad aan ugu mahadcelina oo si Soomaalinimo leh oo bisraxaad u hadlay. Bal dhegeystayaa.
War irsalaannimada Mrs Wall Hargeysa u goyn weyday oo Mrs Wall aad 10 jeer Mrs Wall Hargeysa ka celiseen baad haddeer doonaysaa maxaa inaad dadka maxaa ku dadka caqligoodana ha caayina. Soomaali waxa weye reerka u caqli liitaatii Soomaad garan. Waxa weeye muxuu ahaa dhulkiinina ku noqda. Yaman baa qaxoonti ka soo qaxa. Intii saaq ahaydna waa dejiseen, intii yamaniinta ahaydna waa dejiseen, intii Hawiye ahaydna muxuu ahaa waxaad taadeen degi maysaan doontii oo caarida.
Weliba intii waa hal qoys, weliba waxa Hawiyaha hal qoys ahay, hal qoys oo Hawiye ahay, wax saas u galaayeen. Hal qoys oo hooyo waata lix caruura, hal qoys oo Hawiyaha waa.
Gaadhay bay waxay gaadheen Boosaaso, Boosaa laga soo dejiyey. War markaa irirnimadu muxuu
Wallaahi billahi tala runtiis.
ahaa ma shaqayso. Oo markaad Xamar qarxinayseene Arsenaasha u dirayseene xildhibaanadiin reerkii quree Soomaaliyeed nin teetar xildhibaan gaadha airport isku qarxiya Isaaq buu ahaa. Waxaana hadda dad ku sheegaysaana wax idinku aasaasateen samaysateen inta Soomaali inta laydin aqoonsanaya ugu talagashan caqligiina in Soomaaliyadii xanuunaato, Soomaali qarxdo. Adeer waxaa weeye idinkay qoladan afka duubana isku buruud baa tihiin labaduba. Waxaa weeye muxuu ahaa isku buruud baa tihiin. Halkanna waxaa weeye waxan iyo saac muxuu ahaa dad baanu dowladu nahay. Adeer waxaasi ma jiraan, waxaana laysugu soo dhuman maayo dowladnimadan. Waxaan adeer reeraynu nahay. Nin walba waxaa weeye ceelkaagii waxaad aadaa iyo deegaankeedii. War irsalaannimada Mrs Wall Hargeysa u goyn weyday oo Mrs Wall aad 10 jeer Mrs Wall Hargeysa ka celiseen baad haddeer doonaysaa maxaa inaad dadka maxaa ku dadka caqligoodana ha caayina. Soomaali waxaa weye reerka u caqli liitaatii Soomaad garan. Waxa weeye muxuu ahaa dhulkiinina ku noqda. Yaman baa qaxoonti ka soo qaxa. Intii saaq ahaydna waa dejiseen, intii yamaniinta ahaydna waa dejiseen, intii Hawiye ahaydna muxuu ahaa waxaad taadeen degi maysaan doontii.
Arrintiis aniga marka irirnimo inuu ila soo durbaan ugu soo dunto irir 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 waxa yidhaha ma jiraan. Irir carabaa nahaa ka horreysa, waxaas carabaa ka dambaysa, carabaa nahay sheekada. Marka irirka waa waxaan ku jira dhiiqan kula jira lugaha ee kaa dhiiqada ila gal. Waxaas waa in la isticmaalo waa laga weenya, waxaas waa laga tegey. Wax irir la yidhahdana saaxib ma jiraan. Cid iga dambayso weydiinaysana mala. Anaa ku sheegay ciddaan aad sheegayso u reesanayso aad u canayso ciddaas ninka ugu weynaan aniga curudkoodaan ahay. Weligeena taarikh kuma maqal, leegama maqal, meelay ku yeera ma maqal, wax jirana ma ah. Waa dheel cusub oo noola keena. Markaa noola keenna hadday irnima jirto waxaad sheegaysa ee dhabiin hooyadan Soomaaliyeed oo in adeertaa oo walaasha oo irirka aad sheeganaysaa haddaba irir aba jiro maba jiriye ayaa la loo qabaa. Oo fiiri, Ilaahan ku dhashay dareenka qof damiir leh. War gaaladii baa xataa fiiri, Ilaahan ku dhashay gaaladii uu soo dejiyey muslimiin bal dad islaamnimo ugu hili waay, Soomaalinimo ugu hili waay. Irnimo iskala dhaaf, waxaa sheegaysa Soomaalinimo, islaamnimo, bini'aadanimo ugu hili waay. Walahi hooyadaas waxay sheegaysa, Ilaahan ku dhashay, waxay tiri baddaas kusii deeraa tiri ma dhima waddankaygaa lii diidan yahay tiri waxaa la xumadee dhegeyso.
Waa silacnaniyo saddex haween miya?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Dareenkayga taabataba saaxiib maba la dhegeysan karo caloxumada. 3 habeen qof aan raashin soo cun ee tacbaan ee ayadoo rafaadsan ee dhibkaas u haysto ee la leeyahay haddana maaragt ii sheeg waa wax caloxumaa waa dareenka waa qof oo qalbi leh waxay dhegeysan karta maaha. Hooyadaas intaas saaran tareenka bal fiir, ilaahan ku dhashay, bal dhegeyso waxay sheegayso.
Maaqaanaan ku jirna, carruurta waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annaga.
Waa haysanaa dhaqaale, waa haysanaa. Anugu Soomaaliya u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa laygugu diiday inaan ka dega marka? Anugu Soomaaliya koonfur hadda umaba socdo, koonfurta Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano madaxa aan la galno. Haddii ay waxna qaabili aysan jirin, xataa dowlad hay-adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna. Bal hortaa nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baa maray oo bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabkaan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana Goynaan diyaar u nahay.
Maxaa dhacay? Yamanaan ka soo cararnay xabad, waddankeena hooyaa u nimid.
Waxaan wataa 11 nafaraan nahay. Sagaal caruuraan wadnaa. Maxaad codsanaysaa rabtaa? Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno mar dambe aan.
Isku soo wada duuba, qaxootiga maanta soo gaadhay tekada magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaya xilli maraakiib iyo doonyo badan sida qaxoonti ka soo barakacaya dalka ay ku soo jiraan badaha, lana filaayo in tekada Berbera soo gaadhaan saacadaha soo socda, waxaana la sheegay.
Alla le berbe sidii loo waday Boosaasay ka degeen si sharaf leh, Soomaalinimo leh ayaa loo soo dhowey. Marka aniga yaa haddii la yidhahdo yaa walaalkaa, dee waxa walaalkaa ay taariikhdaa baraysa, walaalka ah taariikhda ku baraysa, ka Soomaaliga taariikhda ku baraysa, ka Islaamka taariikhda ku baraysa. Ma aha marka aniga inaad durbaan i tiraahdo xildhibaanaan nahayo, ir baan nahay. War waxaasu nimankan xildhibaanada Soomaali tagay oo waqooyi ka tegaya ee taga halkaasaan ku dhaha, wallahi waa kuwa Xamar dadka qarxiya, wa dadka laaya, wa wallahi waa kuwa dadka laaya, kii isku qarxinaya airportka waraa loo sheegay. Waa kana markale dhegeysta.
Caarida gaadhay bay waxay gaadheen Boosaaso, Boosaa laga soo dejiyey. War markaa irirnimadu muxuu ahaa ma shaqayso? War markaad Xamar qarxinayseene, Arsenaasha u dirayseene, xildhibaanadiina reerkii qura ee Soomaaliyeed nin teetar xildhibaan gaadha airport isku qarxiya Isaaq buu ahaa. Waxaana hadda dad ku sheegaysaan oo wax idinku aasaasateen samaysateen inta Soomaali inta laydin aqoonsanaya ugu talagashan caqligiina in Soomaali idin xanuunaato, Soomaali qarxdo. Adeer, waxaa weeye idinkay qoladan afka duubana isku buruud baa tihiin labaduba. Waxaa weeye muxuu ahaa isku buruud baa tihiin. Halkanna waxaa weeye waxan iyo saac muxuu ahaa dad baanu dowladu nahay. Adeer, waxaasi ma jiraan, waxaana laysugu soo dhuman maayo dowladnimadan. Waxaan adeer reeraynu nahay, nin walba waxaa weeye ceelkaagii waxaad aadaa iyo deegaankeedii. War irsalaannimada Mrs Wall Hargeysa u goyn weyday oo Mrs Wall aad 10 jeer aad 10.
Allah Ciise, waa runtiis, maasha Allah. Bal marka ka qaybgalayaasha ayaan insha Allah soo qabanayna, annagoo isku dayayna bal insha Allah inaan bal falaqaynta dhankiina caawa bar falaqaynteena insha Allah, annagoo caawa aan saacadda aan soo geli jirnay aan soo gelino, saacad dambo habeennimo aan soo galnay. Dee caawa reer Maraykan hedala qaybsadaan ayaan usoo caawa aan barnaamijkeena ugu talagalnay in reer America ay nala qaybsadaan barnaamijkeena. Waxaa waaya saacadda baan soo galnay, reer Soomaaliya ma aha, laakiin waxaan jeclahay inaan bal reer America ay nala qaybsadaan barnaamijkeena oo saacadahan kala soo jeeda. Marka taariikh xasuusa waaye, taariikhdan waa taariikh cajiiba. Marka cajalkan irirnimo oo rikoorka cusub nala geliyaan rabaa dadka inaan wax ka fahamsiino. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Axmed, see tahay? Waa ku salaamaya dadka meesha ku jira.
Allah Ciise Saara Kusoo dhawo SWTV, Soomaali Wadani TV. Haye, caawa waa la socdaa barnaamijka malena.
Walaalo, waxaan wax jira maha. Ismaaciil Cumar Geele film uu soo jilo waaye. Filmkaasna waa filmkii shaleem Soomaaliya lagu fiirsan jiro oo kale waa fahant. Wax ka jiro oo Ilaahay abuurta ma jirto, wax iri la dhahayo ma jirto. Dirta aa u jeedid kuwa aqliga lahoo dhan way fahansan yihiin, Hawiyaha aqliga laha dhan way fahansan yihiin. Waxaan qorshe lasoo degay waaye Soomaaliya in lagu kala googooyo oo been dadka lagu kala sheego oo yaa iriree, yaa iriree, iriree, mashruuc lasoo qaato waaye. Mashruucaas ma socon doonaa? Wixii aqli leh kama soconayo, wixii goof ah unbuu oo yani agtiisa ka soconaa ma oge qof dhimirkiisa caadi yahay waxaas ma jirto. Waxa Soomaali waa loogu tala kow waxaa la dhahay Muqdishona ha laga nadiifiyo Abgaal iyo qabiilaadkan kale, cidahan kale Habargidir ha looga dhigo aabbo ee dhinacaane cidan cidan ha isku qataaro, dhinacaane cida Daarood ahaan ha loo qataaro. Qataarkaas ma soconaa waay? Ma soconaayo, Axmed, waxaas ma jirto. Intii oo tuugada ah, maafiyadii ah, waxaas dhan waxa waaye waa ku qaadana, waa lagu cunooya uun. Madaxweynaha ujeedid xataa filinkaas waxa waaye asaga waa filinka uu shidan yahan waay, waa ku jirya asaga xataa, ma fahanti? Waxaan baleen lasoo qaatay oo maalintii Jabuuti laga soo tagaayay aa boorsada lagu soo qaatay Irir Samaale Muqdishoa la keenay.
Goorma maqasho kugu horeysa magacaas?
Waxaas weligayba maqalba ani, hadda iigu horeysa ani Ismaaciil Cumar Geela iigu horeysa.
Marka cajalada markii la rabo si la rabaa lagu gelinaa, marka markii rabana waa lagaa gadaa, saasaa lagaa geli rabaa.
Ismaaciil Cumar Geele maalintii Haa, maalinta Ismaaciil Cumar Geele oo arooska lagu dhigaayo ah waxaa la ii geliyay ani markaasaa iigu horeysaba. Adduunka nin Isaaq haddaa tira erirta eriraa tahay maba kaa yeelayo. Wuxuu ku leeyahay dee anigu waxaan ahay maba aaminsanaba inay koonfur xataa wax u galeen.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhulkooda haddaad tigtidaan ku iri, wallaahi inaad ku nabadgelin, laakiin dhul Daarood waa ku nabadgelaysaa.
Sax waa, sax waa, taas been maa.
Wallaahi inaa been ku ma ku nabadgelaysaa dhulkooda.
Taas been ku sheegin. Dhul Daarood dhulkaada waaye. Bismi illaahi raxmaan, haddii aad Hawiye tahay dhul Daarood dhulkaada waaye niyo wax kaala hadli kara Xuquuqdaasaas waa meesha, waaba deegaankaada iyo kala hadli kara, laakiin dhul Isaaq, dhul Soomaali ku nabadgelisa maaha.
Kuwa Soomaali joogana wallaahi Axmedow, Axmedow, kuwa Soomaaliya joogo xildhibaanada u fadhiyane waa kuwa inay Muqdisho istaagta diidan, waa kuwa lacagaha ku bixinayo, waa kuwa qaraxyada ka dambeeyo, waa kuwa dadka feengareynayo.
Qof Soomaaliya oo ku nabadgelisa maaha, nuucu rabaa meeshu rabaa kasoo jeeda.
Kuwaas Soomaaliya jooga waa dhibaatada xildhibaanada waqooyi kasoo jeedo oo Soomaali joogto.
Haddaba ay qaraxyada inay sameeyaan ama ay maamulaan ama ay qayb ka yihiin waa la ogsoon yahay, laakiin dadka Soomaaliya inay fiiro gaar ku lahaadaan oo ay la socdaan.
Lacagaha xataa ayagaa u soo gudbiyo. Axmedow, lacagaha Dahabshiil ayagaa usoo gudbiyo, meeshaasay u fadhiyaan, baarlamaankay u fadhiyaan, wax walba ayaantan inay u tootoosina. Kuwaas Ilaahay waxaan ka barine waxay Muqdisho ka degi la'da waa kuwaase Allaha naga qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay wax xildhibaanadaas ka degi la'da oo reer waqooyi ka soo jeedo. Waa intaasna waxay u sameynayaan waxay tahay aqoonsi, aqoonsigana eeyaa cunayba. Aqoonsi intee ka arkayaan? Wax aqoonsi la dhahayo iyo waana la burburiyo.
Maya, hadda haddii aan Saaro saan dib kuu soxo, xataa xildhibaanaa la dilay. Xildhibaankaas isqarxiyo Somaliland ka soo jeeda maan hal xildhibaan oo beelahaas ka soo jeeda oo weli xataa Muqdisho wax lagu yeelay lama arko. Taas maxay ku tusaysaa marka?
War Maxaa lagu war waxaa lagu yiri dadkii xataa dhaawacmo dadka dhaawacmo xataa Hargeysa lagu daaweeyaa.
Ninka wax yeela waa asiga waa marka waa asigaa wax ku yeela waa taas waa budaas saasaan u macnaysan karaa Ya.
Dadka dhaawacooda dhan Hargeysa lagu daaweeyaa, xataa amiirada waaweyn dhaawac markay noqdaan Hargeysa lagu daaweeyaa. Waa Mashruuc yani.
Aad waa mahadsan tahay. Bal dad kala siinaa. Waa mahadsan saar, aad waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abbaay, soo dhow SWTV, Soomaali Wadani TV.
Waan ku salaamay walaal, adiga iyo daawadayaasha iyo adigaba. Waa idin salaamaya.
Allah ciise welcome. Finland waa maleyna.
Maya, waa Belgium.
Belgium. Magacaada adigoo mahadsan.
Magacayga Aamina la yidhaha.
Aamina, barnaamijka haddaa la socota ka war caawa shaatigan cusub oo lasoo gashtay maxay kula tahay? Sawirkan cusub iyo taariikhdan xun oo madow oo u taalla weliba oo Soomaalida ee rabo in lagu kala qaybsho oo halganka ka socday ee isxoreynta ka socota, maaragtay, ii sheeg, ee goboladan Sool iyo Sanaag oo dhibaatada inta badan gacanta lagu hejiyo, dhibaatada badan laga soo maray, markii ay iska celiyeen, iska caabiyeen in qeyldaanta timid laleey ir wax la yidhaha jira. Cajaladaas ma maqashay weli? Maku soo gaartay?
Walaal, anaaba ka soo jeeda gobolka Sool, ma garatay?
Waa gartay. Haye.
Marka horta anigu irir waxa la yidhaha horta anigu waana maqlay. Aana maqlay, waxaan u maqlay waan taariikhda dhabana ku hayaa. Beri mar hore oo waagii Soomaalidu ay xornimada qaadatay, nin la yidhi Cali Jimcaalaa la odhan jiray iyo nin la odhan jiray ina Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, hadda labaduba waa dhinteene, ayaa waxaa la yidhi iyakoo Daaroodka isu bahaysanaya horta magacan keenay niman siyaasiyiina bayna ahaay.
Waa gartay.
Ma garatay? Magacaasi halkaasuu berigaa ka baxay, sidii buuna u jiri jiray yani, laakiin de wax weyn ma ahayn oo de wax shaqeeyey oo dee mudho dhalay ma uu ahayn. Haddeerna actarka weyn ee matala magaca Irir Samaale la yidhahdo waa ina Cumar Geelle, ma garatay?
Waa gartay, laakiin haddiiba uu jiro hooyo carruur haysata ee gabdho yar haysata ee 3 maalmood bad kusoo jidhay, haddii lagu qiimeynayo oo beeshaas magaceediba aaba uba jiraba hal qoys, iyadoo xabashidii gaaladii la dejiyey ayaa hal gabar la deji waayey carruurteedu wata, markaasaa Boosaaso laga soo dejiyo si wanaagsan oo sharaf lo, cizi lo, karaamo leh lagu soo dhaweeyey.
Laakiin
Marka dad saas jiritaankoodii dulqaadkoodu saas yahay, maanta irarka ay kicinayaan xaguu ka yimid?
May horta wax ka
Cawana.
Taa wax ka daran baan kuu ogahay. Taasi waa ta duuban ee Itoobada ku jirta ee la wada ogyahay.
Waa sax.
Taasi waa ta duuban.
Waa gartay.
Waa taa waynu wada ognahay, qof kastoo Soomaaliyana taa waa ogyahay.
Intaa miiska hoostiis ku jirtaa ka badan.
Laakiin Tu aan duubnayn baan kuu sheegaya, tu aan duubnayn baan kuu sheegaya oo Muusahan maanta intuu marba meel dad yar lacag ugu diro dee soo hadlo, waxaa tiran Ir Samaalaanu nahay iyo Daaroodka soo karbaasha iyo Daaroodka soo caaya iyo dir baanu garab taagnay.
Haye.
Horta Isaaq dirnimada ma ogol yahay Ir Samaale? Horta halkaa iga dhig wax la yidhahdo.
Waa gartay.
Ir horta halkaa iga dhig. Horta Isaaq dirnimada ma ogol yahay mise ma ogola? Horta bal taa Soomaaliya is weydiiso. Waad aragteen iyadoo lala
Maya, anigu waxaan maqlay Soomaali ma bihi buu kule, Carabaan kule.
Shalay 1994 bay ahayd marka Israa'iil warqadda u qorteen, reer Cigaal u qoray, meel kastay taallaa, waa baari kartaa. Uu Israa'iil yidhi idinkaanu idinka mid nahay oo annaku ma nihin dad Soomaali ah. Waa la hadli waayeen, waana diideen. Hadday ahayd markii maalin dhawood lala dhex qaadayey Hargeysa, lala dhex qaadayey, maxaan ku dhahay, mikrofoonka ay lahaayeen iyagoo dhan leeyahay annagu Carab baanu nahay, dir ma nihin. Markii ina Cumar Geelle Jabuuti lagu sameeyey dir ee maxaan ku dhahday 4.5 lasoo sameeyeyna, waa tay intay kasoo bixeen yidhaahdeen waa inay Daarood iyo Hawiye xaalna siiyaan, iyagaa dir naga dhigay. Waa sheekooyin macruufa oo la wada ogyahay, wada taariikhale.
Mar baan anigu ku ogahay. Waxaa jirta isaaqdirnimada horta ma ogol yihiin mise ma ogola? Anigu intaan ka ogahay isaaqdirnimada ma ogola, laakiin maalinta jartu ku xun tahay ee ay Daarood yani u raadsanayaan cid reer Daarooda la cadaajisa ama cid Daarood ula dhoo la tusata maalintay doonayaan, Irir Soomaaliya waxa la yidhahdo bay soo kiciyaan. Dirnimadana ma ogola oo waa ta mikrofoonka la dhex qaaday Hargeysa aad indhihiisa ku daawanayseen. Mid kalaa jirta, Muuse waa nin Habara Walo, Sacad Muuse. Daanta Hargeysa waa laba daamood. Daanta Habarawal waxaa la siiyaa kaarka Somaliland, waxaa la siiyaa Oromo, Oromaa la siiyaa. Guri kasta oo daanta Habarawal ku yaala shan qof ama lix qof oo Oromaa baa jooga oo buusheeda uga hordhisan yahay oo sandaqad yara dhinaca uga dhisan tahay oo ka shaqeeya. Qofka magaca koonfur ku hadla, xitaa hadduu Daarood ba hadduu doono ha ahaado, qofka magaca koonfur ku hadlana waxaa la yidhahdaa, hadday gabarh tahayna waxaa la yidhahdaa dhillo walla weyna, hadduu wiil yahayna waxaa la yidhahdaa waa tuug walla weyna. Ma garatay? Waa mooryaan walla weyna baa la yidhahdaa. Ma garatay? Irir samaalanimadu ma waxay shaqaysaa? Ma waxay shaqaysaa dirnimada iyo irir samaalanimadu ma waxay shaqaysaa maalinta Daarood, reer Daarood iyo Isaaq inta isqabtaan, ay weliba Isaaq gardaran yihiin oo ay leeyihiin gardarrada nagu soo taageera, nagu soo taageera gardarrada Irir Soomaaliya diray, gardarrada nagu soo taageera oo Daarood naga celiya oo nagu soo taageera weliba gardarrada, ilaa Isaaq cidima gardarraysatee. Waxbaan kuu sheegayaa walaal, Isaaq reerka la yidhahdo dir iska daa iririna yihiin. Dirnimada marka hore ha soo ogolaadeen. Dirnimada markay soo ogolaadaan markaysaanu irirnimada eegi doonaa. Midda kale, ninka irirnimo ku soo raacaya ama dirnimo ku soo raacaya oo doonaya inuu dhul Harti Koombe leeyahay oo maxaa ku dhaha Siciid Harti leeyahay inuu Isaaq xoog ku haysto, ninkii garab ku soo siinayo dhul Soomaaliyeed, dad annagu Soomaali baanu nahay, Daraawiish baanu nahay. Calanka Soomaaliya waxaa nooga maqan malaayiin baa nooga maqan. 1952-kii dadkii bamka lagu garaacay baanu nahay annagu, Taleex baanu nahay. Soomaali oo mida baanu doonaynay, ma aanan doonayn wax kale. Isaaq Muuse Biixiyo reerood kuwii la socday bay ahaayeen. Marka nala bamgaraynaya annaga way la socdeen, Ingiriis bay la socdeen oo garwado u ahaayeen oo ilaalo u ahaayeen. Ma garatay? Maantana annagu Ingiriiskiina gumaaday ee aanu diidnay inaanu maalin kaliya ictiraafno, aanu diidnay maalin kaliya inaanu Soomaali kala jarno, aanu diidnay maalin kaliya inay dhul Soomaali laba xuduud la kala dhex dhigo, laba gaal ay kala qaybsadaan aanu diidnay, bay maanta 2023 noo wadaan xadka inaanu ogolano. Waxa ka horreysa inaanu Ingiriis gumaystay inaanu.